Agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta Somaliland, Maxamed Maxamuud Cabdi Molow, oo uu waramayay telefishinka qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha komishanka ee la xidhiidha xilli roobaadka iyo khatarta leydhka. Ugu horeyna agaasimaha guud waxa uu faahfaahin ka bixiyey dadaalada kala duwan iyo qorshaha iyo siyaasadda uu ku aasaasan yahay komishanku. Waxaa sidoo kale uu fariin u diray shirkadaha kala duwan ee bixiya tamarta leydhka, isagoo ku booriyey inay ka foojignaadaan xilli roobaadka khataraha ka iman kara. Agaasimaha guud ee komishanka tamarta isagoo amuurahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina waxabiibina mukhtaarina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Cabdi Albis iyo tiimka TV-ga qaranka baa waa idinka mahad celinaya inaad xafiiska igu soo booqateen, inagoo howlihii qaranka ay teenayno bulshada iyo xiliyada loo baahan yahay fariimaha aynu halkan uga gudbino. Komishanka Tamarta Qaranku oo waajibaadkiisa ay ka mid tahay nidaaminta tamarta korontada qaranka, waxa uu ka shaqeeyaa in nidaam iyo habraacyada iyo xeerarka inoo yaalla uu ku maamulo tamarta korontada ee waddanka. Qorshayaashii muhiimadda u ahaa labadii sane u dambeeyey Komishanka Tamarta Korontadu waa in dib u habayn lagu sameeyo nidaamyada korontada ee magaalada Hargeysa. Sidaynu ka warqabno, korontada waddanku waxay ku dhisantay, waxay la bilaabantay burburkii waddanka dib looga soo noqday iyo dib u dhiskii waddankunba iyaduna ay la bilaabaysay. Alxamdulillah, waxaynu maraynaa meel aynu helno koronto 24 hours. Shaqada koowaad iminka aynu qabanaana waxa weeye in nidaamyada hore korontada waddanku ay noqdaan kuwo dib u habeyn lagu sameeyo oo la waafajiyo habraacyada iyo hagayaasha inooga yaalla aagga qaybinta tamarta korontada. Marka sanadkii hore iyo sanadkan waxaa qorshaha koowaad noo ahaa inaanu dib habeyn ku sameyno nidaamyada korontada si kor loogu qaado awoodda korontada iyo badqabkoogaba. Xilli roobaadkii baa la galay, alxamdulilah, waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey ee aynu ku ducaysano inuu Ilaahayna siiyo. Fariin wacyigelineed baan xiliyadan oo kale aanu sameynaa iyo shaqooyin ka sii horreeya. Shaqooyinka ka sii horreeya aanu qabanaa waxa weeye in shirkadahaanu kala shaqeyno inay sameeyaan dib u habeyn dhammaan goobaha ay isleeyihiin waxaa ka iman karta khatar koronto. Mashaariicda ay soo gudbistaana kuwaan muhiimadda koowaad aanu siino. Markaa shaqo fiican waa laga qabtay in dib u habeyn lagu sameeyo qaybo badan oo nidaamka korontada ah. Fariinta kale aan bulshada gaadhsiinaya waxa weeye inaynu ka taxadirno goobaha ay ka iman karaan khataraha korontadu xilliyada roobaadka, oo ay ka mid yihiin goobaha biyo fadhiisanada ee u dhow biraha iyo xadhkaha laydhkee soo dhici karayaba, in goobaha transformarada ay u dhowaadaan xilliyada uu roobku da'ayo iyo ama xadhkaha korontada dhulka kusoo dhacay ay ka fogaadaan. Sidoo kale wixii khatar koronto ee aada la kulanto xilliyada roobaadka inaad deg deg ula xidhiidho komishanka tamarta ama shirkadaha adeega bixiya xilliyadaasi. Komishanku tamartu inay waxa uu shirkadaha korontada uu ku amray inay fuliyaan, iyagoo mar walba heegan u ah inay ka shaqeeyaan wixii cilado yimaada, haddana in culays badan ay sii saaraan in heegankooda ay xoojiyaan xilliyada roobaadka si badqabka bulshadeennu ay ahaato mid u fayow. Muwaadin, annagoo ka mas-uula inaad hesho korontada aad u baahan tahay, koronto badqabta, koronto la awoodayo, waxaan fariin halka kugu soo gudbinaynaa inaad hubiso badqabka korontada gurigaaga, xafiiskaaga, mahayradaada. Commissionku waxa uu mar walba ka shaqaynayaa in korontada aad hesha ay ahaato ay ku soo gaadho koronto badqabta. Dhammaan korontada intii uu commissionku jiray magaalada Hargeysa lagu fidiya ama lagu xoojiyo ama lagu qaybiyaa waa dhammaan mid waafaqsan habraacyada iyo hagayaasha oo injineerada commissionku ay ka shaqeeyaan hadhi iyo habeenba hawshaasi inay hirgasho. Haddada aan kula hadlayo waxay shaqo ka wadaan dhismayaashii cusbaa ee suuqa Waaheen oo ay hubinayaan in nidaamka loo geliyey iyo badqabkoogu uu yahay kii saxda ahaa ee loogu talagalay. Fariintaydu waxay ku kooban tahay maanta in muwaadiniinta aan uga digo xilli roobaadka inay ka fogaadaan goobaha khatarta korontadu ay ka iman karto, sida goobahaan soo sheegay ee biyo fadhiisinka, transformarada ama xadhkaha laydhka soo dhacay, annaga oo ka wada shaqayn doona mar walba shirkadaha korontadu si nidaamka koronto ee caasimadda Hargeysa uu ahaado mid qaba 100%.